Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka Darwiish Students Union, ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana kasoo qeybgalay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaanada labada aqal ku matalaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay Cumar Sheekh Mubaarig oo ku dheeraaday ka sheekeynta ujeedada xafladan.
Waxaan ku faraxsanahay anagoo ka mid ah ururka ardayda daraawiisheed ee DSU in maanta aanu martigelinay dhammaan mas-uuliyiintii matalaya deegaanka. Runtii waxay noo ahayd qeyb ka mid ah inaan ardayda soo dhaweyno. Qodobka labaad aan ka dhigno isbaridda mas-uuliyiinta siyaasadeed iyo ardayda. Halkan waxaa ka maqan Xildhibaan Shabeel oo runtii munaasabadan qeyb ka ahaa, iisoo gudbiyey cudurdaar iyo codsi inuusan goobtan imaan karin, hase ahaatee ballan qaaday dhammaan ardayda cusub iyo guddigii hawshan wadayba inuu casuumi doono.
Doctor Cabdikariin Dayr oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la taageero ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego bal ururka Hiil Waqooyi ee maalmahan baraha bulshada aad ku arkayseen iyo warbaahinta muxuu yahay. Waa urur u taagan in uu u dhaqdhaqaaqo arrimaha masiiriga ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mas-uuliyiintii nagu matelaya heer federaalna waa joogaan. Kolley waxaa la yidhi hal maalin bay ceel joogtaaye, waxaan ugu talagalay fariintaas inay maqlaan. Mas-uuliyiin kale oo heer federaalna waa inala joogaan oo iyaguna kolley arrintan ay qusayso. Waxaan raadin doonaa masiirka iyo matalaadda rasmiga ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mas-uuliyiinta heer federaal waxaan u sheegaynaa deegaamadaasi inay buuxiyeen shuruud kasta oo ay ku noqon karaan maamul. Lagama dad badna, lagama taariikh badna, lagama dhaqaalo badna, lagama dhul badna, lagama aqoon badna. Keliya waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin cid matasha.
Qabanqaabiyaasha kulanka oo ku sheegay ujeedada kulankan inay tahay taageeridda ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare iyo gacansiinta ardada hamiga sare leh ee doonaya inay qayb ka noqdaan goobaha waxbarashada, ayaa ardadii ka hadashay waxaa qayb ka ahaa Guuleed Aadan oo ah arday dhowaan kusoo bandhigay diyaarad magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, kaas oo ka mid ahaa ardada deeqaha waxbarasho ka helay ee dalka Turkiga.
Diyaaradaha imkaan soo sameeyey waxay ka kooban dhowr qaybood. Haddaan soo koobo, waa aduu ilaa dhowr iyo 20 diyaaradood, laakiin kuwooda ugu muhiimsan ee duula waxa ay kala yihiin MiG F-16 oo ah diyaaradaha militariga iyo King Air 315 oo ah diyaaradaha rakaabka iyo laba dayax gacmeed. Horta dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay dalkooda ay horumariyaan oo kor u qaadaan, maadaama iyagoo ay yihiin ubixii waddanka oo ay korna u qaadi karaan, hoosna u dhigi karaan.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Sahra Fariid oo ah maamulaha guud ee cisbitaalada Kalkaal ee ku yaala deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo federaalka Xuseen Xaashi. Labadooduba waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in la garab siiyo ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana qabanqaabiyaasha kulankan ay u mahad celinayaan.
Waxaa la rabaa inaad dadaashaan, inaan just dhalinyarada waxbarashada usoo kacay hadda inaan waaniyo oo aan xasuusiyo in Qof walba meeshu isdhigo uu oolayo biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay inagama saarayo dhibaatadan aynu ku jirno ilaa inaku qof walba uu naftiisa uu ka bilaabo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada timid waa la soo dhoweeyey. Waxaa idin sugayaa hawl adag oo dheer oo aan doonayno ama aad doonaysaan inaad guul ka keentaan. Xamar ku soo dhowaada. Waxay la tahay qof kastoo loo yeeray waxaa laga filaya inuu wax yidhahdo, wartalow maxaa bixin kartaa? Aniga warkaygu waa gaaban yahay, meel kasta aan ka keenay wiil iyo gabar baa ma la qaadaya. Waa mahadsantihi.
Guddoomiyaha xisbiga Shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in looga baahan yahay ganacsatada inay taageeraan horumarinta waxbarashada.
Muddo badan baan dhaqaale ku bixinayay in xisbi wax lagu doorto, shacabkuna ay doortaan. Doorashooyinka markay dadku ay wax codayaanna, arrimahan hadda u fadhin oo kale waxbarashada, waxaa imaan doonta dowlad waxbarashada muhiimadda koowaad ka dhigi doonta insha Allah. Ka guddoomiye ahaan, maadaama arday cusub ay sanadkan bilaabayaan, inaan qayb ka geysto contribution ah, laakiin ka shakhsi ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaan ballan qaaday inaan hal arday scholarshipkiisa aan ballan qaado.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Indhasheel oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in xubnaha ku matalaya labada gole ee dowladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ganacsatada ay tahay inay iska kaashadaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaad la barataan halkan ku barataan ee aad kororsataan kula noqda dalkiinni. Waxaan odhan lahaa ganacsatayda caawa dee inaad u yeedhaan baa shirkana ka soo qaybgalaano in la abuuro sanduuq maxay ahaydtay ay isugu tagaan xubnaha dowladda inugu matela iyo ganacsataduba ay isugu tagaan, oo haddii Alla kuu samagoliyey loo guryaa la kirayn karaa, shaqaala loo qaban karaa, maxay ahayd waxbarasho kii aan iska bixin karaynin ama guri halka kale ku joogayo uusan lahayn. Sanduuqaan ha la abuuro, ganacsatadana waa idinla waxaynaya.
Xildhibaan Daawuud Maxamed Cumar iyo Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ku hadlaya afka xildhibaanada matalaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee munaasabadda ku sugan ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay diyaar u yihiin garabsiinta ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee goboladaas.
Laba talo uu ardaygu u baahan yahay. Talo waa marka uu secondary-ga ku jiro, talana waa marka uu jaamacadda gelayo. Talada uu secondary-ga u baahan yahay, macallinkiisa waxaa la rabay, waad soo qaadateen baan u malaynayaa, maxaad rabtaa inaad noqotid? Siyaasi. Geography-ga iyo history-ga boqolkoodii waa inuu jeebka dambe kuugu jiraa. Waxaan rabaa inaan noqdo engineer, xisaab iyo physics waa inay jeebka dambe kuugu jiraa boqolkooda. Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, biology iyo chemistry waa inay fooda hore yihiin. Doorashadu waa xilliga qofku uu u baahan yahay. Statistics waa la mid, finance waa la mid. Waxaan point-igaa u xusayaa maadaama xilligeedii aad joogtaan, doorashadu yo idinka qaldami. 4 sano intaa maaddo garaacdid oo aad 2 sano ku dartid, 6 sano inaan shaqo kuu waayo waa mushkilad.
Waxaa weeye dib dadka la rabo inay bedelaan oo siliskaa dahabka intay shiilaan dib u bedelaan, la rabo inay bedelaan oo dahab silis oo lagu xaragado ka soo sameeyaan, waa intiina halkaa fadhida iyo in lamida. Waxaa wax bedela dhallinyaro wax baratay, waxaa wax bedela xoog diyaara oo isdiyaariyey oo isu diyaariyey inuu bulsho burburta, kala carartay, kala tagtay, kala luntay isu baadigooba. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa oo idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddankooda carqaladda iyo dhibaatada markaan siraha inagu heraysan idiin sheegno kuwii ka qayb qaadi lahay, safka hore geli lahaa inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay tahay in dhalinyarada door muuqda ay ka qaataan dib u dhiska deegaanadooda.
Waxay la tahay ujeeddadu waxaa weeye in ardayda kusoo biiraysa jaamacadaha caasimadda ka furan ee ka yimid deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan ku nidhaahno dardaaran siino. Waxaan doonayaa kelmadda inaan horta u mahadnaqo Daawud Bisilno, macalinkaygii ah, waxna i soo baray runtii inuu joogo, isagoo inaan ugu horreysiiyey ahayd, waayo intii aan waxbarashada ku jirnay Daawud Bisille wuxuu odhan jiray: "Meesha aad joogtaan yaan nin looga baahan ama rag looga baahan."
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Deeq Suleebaan Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin garab istaagga ardada kasoo qalinjibinaysa dugsiyada sare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dadka reer SSC taariikhdooda waxay ku qoran tahay taariikh dahaba. Dowladdii 60kii wixii ka dambeeyey, DG-yada ugu badan waxay ahaayeen dad SSC ka soo jeeda, waxayna ku muteen karti iyo hufnaan iyo aqoon bayna ku heleen darajadaas. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto takhtarkii u horreeyey oo qalliinka sameeya wadnaha wuxuu ahaa takhtar Dr. Xayd, oo takhtarkii u horreeyey oo Afrikaana wey oo qalliin sameeya Dr. Xayd buu ahaa, oo isna SSC ka soo jeeda. Qofkii ugu horreeyey ee bariis ku beera Soomaaliya Cabdi Maxamuud Giira la ohan jiray, oo wuxuu haystay mashruuca Mugamba la ohan jiray. Waxaan kaloo ku dareynaa qofkii ugu horreeyey oo bilo dahaba u soo jiida Soomaaliya xagga orodka Cabdi Bile buu ahaa, khayr Allah siiyo. Waxaan ballan qaadayaa hadday socotaa diiwaangelinta Jaamacadda Ummadda, qofkii diyaar u ah oo doonaya inuu ka qayb galo ilaa dhowr scholarship, saddex scholarship waan u heli karayaa insha Allahu, ha soo diyaar garoobaan. Waxaan kaloo aan ballan qaadayaa, waxay ugu maqaalaya in mar dhow arday badan ay qalinjibin doonto, labada arday oo ugu sarreysa. Marka waxaan ballan qaaday laba qof inaan shaqaaleeyo December hadduu Ilaah yidhaahdo, taasna waa ballan qaadaya.
Guddoomiyaha ururka Darwiish Students Union ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda daryeelka caruurta, Dr Khaalid Mustafe, ayaa dhankiisa tilmaamay in sanad walba boqolaal arday ay kasoo qalinjibiyaan dugsiyada sare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii ay u heli lahaayeen deeq waxbarasho oo gudaha iyo mid dibadda ah.
DSU ama Darwish Student Union waa urur deegaanada gobolka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ardaydooda ay ku midaysan yihiin. Waa urur in badan soo jiray ilaa 2013-kii bishii Abriil 23-deedii baa asaaskiisii koowaad uu ahaa, ilaa iyo haddana wuu jiraa. Xaqiiqatan ururka DSU marka laga hadlo jaacado fara badan buu la fac yahay. Ururka DSU wuxuu ka kooban yahay golayaal dhowr ah oo saddex ah: gole fulineed, golo dhexe iyo gole mataqaanaaye loo yaqaano board buu ka kooban yahay. Ujeeddadan halkan u nimi waxaa weeye ujeeddadeennu inaan soo dhoweyno ardaydii timi sanadkan sanad dugsiyeedka 2020 2021 ee raba inay jaamacadaha bilaabaan.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo caawiyo ardada kasoo qalinjibinaysa dugsiyada sare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan ognahay xildhibaanayda matali jiray oo Xamar joogi jiray inaysan xataa dadka teleefanada ka qaban jirin. Waxaad maanta markhaati ka tihiin in wasiirkiinnii oo shaqo badan haysta iyo xildhibaanadii halkaa inay saacado badan fadhiyeen. Ma dhici karto in iskumad ay noqdaan dad maalin walba idiin taagan oo idiin shaqeyn inaad eedaysaan. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo fursadaha jaamacadaha ka jiro oo aan ognahay xiriirka naga dhexeeya inaan uga faa'iidaysan doono ardada maanta halkan joogta intooda u qalanta kaalmaha looga baahan yahan haysta inaan insha Allahu wax siin doono.
Ujeeddada iyo hadafka halkan loo yimina maanta wuxuu ahaa in la soo dhoweeyo dhallinyarada ka timid deegaanada fogfog oo usoo safartay waxbarasho inay ka helaan magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale bogaadin iyo hambalyo u dirayaa ururka DSU oo runtii la ii sheegay in lasoo aasaasay 2013-kii, niman dhallinyaro ah oo 7 sannadood ishaysta oo wada shaqaynayay oo hawshan iyo mid ka badanba soo qabtay. Hambalyo iyo bogaadin dheeraada bay mudan yihiin, waa u hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa wixii annaga yabo ahana waxaanu uga tegi doonaa haddii Ilaahay idmo guddida, waana is arki doonaa.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,